Jaaliyadaha reer Madiina ee Madiina UK iyo Norway Madiina ayaa maanta deeq raashiin ah u qeybiyey 300 oo qoys oo danyar ah. Deeqdaasi oo ka koobneyd bariis, bur, saliid iyo timir. Waxaana deeqdani loogu talagalay in qoysaskani danta yar ay noloshooda ku maareeyaan inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, iyadoo goobta deeqda lagu bixinayay ay goobjoog ka ahaayeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga ee xukuumadda Soomaaliya, guddoomiyaasha degmooyinka Dharkeenley iyo Wadajir ee gobolka Banaadir, gudoomiyaha isboortiska degmada Dharkeenley Xuseen Cabdulaahi Gaab iyo Cabdulaahi Nuur Xasan oo ka mid ah mas-uuliyiinta matalaysay jaaliyadaha deeqdan soo dhiibay ee Madiina UK iyo Norway Madiina ayaa sheegay in deeq intaa ka badan ay gaarsiin doonaan dadka danta yar ee sooman.
Kulley wax kale ma waxaan u istaagnay inaan mahad celinno dadkii sadaqadan soo dhiibtay oo maaragta jaalidihii Norway UK iyo maaragta Sweden iyo dad kaloo ayagana shakhsiyaada oo maaragta soo dhiibteen oo hadda magacooda aan la xusi karin, dad ku dhaqan degmada Dharkeenley, degmada maaragta naftigooda Madiino oo maaragta sidii jaamacada oo kale camal, dad oo ayaga naftigooda waxa jiraan oo ku darsadeen sadaqada. Dhammaan ugu mahad celinayna, waxaan leenahay ajri xasan Allah niga siiyo sadaqada soo dhiibateen.
Walaalaha ku sugan UK iyo Norwayba waxay isu taageen, isuna kaashadeen inay iyagana wax istaraan, dadkoodana wax taraan, isuna kaashadaan samaha iyo wanaagga, iyagoo ka madax bannaan ururo iyo siyaasi iyo qabiil. Waxayna mar walba u diyaar yihiin inay ka qayb qaataan arrimaha samafalka iyo wixii dibudhis iyo horumar bulshadeenna ah.
Guddoomiyaasha degmooyinka Dharkeenley Cabdiraxmaan Siid Cali iyo guddoomiyaha degmada Wadajir Cumar Cabdulle Qaanso ayaa ugu mahadceliyey jaaliyadaha deeqdan soo dhiibay.
Marka waxaan rajaynayaa in Madiino ma ahan inay UK iyo Norway degan yihiine, waddamada kalena inay ku soo daydaan, degmadooda ay soo caawiyaan. Waana kaga mahad celinaa labada wadan ay degan yihiin dhallinyarada reer Madiino. Waxaana leeyahay waxaa samayseen wax lagu daydo, waa Ilaahay ajirkeedana waa idiin siin doonaa. Ma ahan ka badan mahadcelin, waa mudan yihiin, waana dhiirigelin doonaa insha Allah.
Dadkuna de markay isu naxariistaan ayaa runtii Ilaahay u naxariistaa. Waxaan maaragtay muxuu ahaa in alle intii soo qabanqaabisay, intii wax ka dhiibtay, intii sadaqadaa baxsatay, waxaan leenahay Ilaahay beddelkooda khayraad iyo naxariis badan ha ku siiyo. Annagana waxay noo tahay arrin ku dayasho leh in maaragtay ummaddu ayadu ay isu gargaarto, wax wada qabsato. Wax yar ayaa runtii wax noqonaya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga ee dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Diiriye Khaliif oo goobta ka hadlay waxa uu ku dardaarmay in lagu daydo jaaliyadaha isku xilqaamay samafalka dadka danta yar inta lagu guda jiro bisha Ramadaan.
Sidaa daraaddeed sanadkan haddana 300 oo qofaa nasiib u yeelatay inaa barnaamijkan ka qayb qaadato. Dadkii hawshaas soo qabanqaabiyey oo sanadkii hore anigoo Norway jooga ka mid ahaa, aana dareemi kara dadaalka la geliyey inta uu la eg yahay, xoog iyo xoolaba, horta aad baan uga mahad celinaa reer Madiina UK oo ugu horreeya guddoomiye Mahad Axmed Tagow, aadaan ugu mahad celinaa nabadoon Ibraahim Cabdulle Maarey Baaxow, nabadoon Dhiblaawe, akhyaartaasoo dhan oo hadda aan soo koobi karina si gaaraan u salaamaa xilka ay qaadeen muddada 3da sano ka badan iyo abaabulka ay sameeyeen oo maanta xoogaa sii fidaayo.
Waa sanadkii saddexaad oo ay jaaliyadaha Madiina Norway iyo UK Madiina ay deeq raashiina gaarsiiyaan qoysas danyar ah ee ku nool degmooyinka Dharkeenley iyo Wadajir, deeqdaasi oo ay ugu talagaleen in dadka saa'imiinta ah ay noloshooda ku maareeyaan inta lagu guda jiro bisha Ramadaan. Nuur Saciid Taaliil, Raada iyo TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.